Gabadhan aa ujeedaan waa Caasho Aadan Ugaas, waa gabadha kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka oo kasoo dhex baxday 30 iyo wamaasaada kun arday oo baastay iyo 5000 ee dhacday. Gabadha kaalinta koowaad ka gashay waay. Fariin aan u wado madaxda dowladda, waa hadday maqlaayaan, way jirtaa oo ku saabsan gabadhan mustaqbalkeeda, balse waxaa ka horreysiinayaa gabadha iyo hooyadeed waa la wareystay. Gabadha waa agoon. Caasho waa gabar yar oo agoon ah. Aabe wuxuu dhintay ayadoo 12 sano jirto. Hooya soo koris. Hooyo laftarkeeda waa la wareystay oo waxay tiri: "Aniga ciyaalkan dabkaas waxaa u saari lahaa iyo gurigaan saa ugu nadiifin lahaa, shaqadeedaa qabsada." Waxay kaloo maamada tiri: "Wax alaaliyo wixii jeebkayga soo galo waxaa ku qarash garayn jiray," tiri, "in macalin private ah Soomaaliya, macalin private, kaalay macalinow xisaabta gabadhan igu bar, kaali macalinow Ingiriiska gabadhan ii bar." Marka maamada horta wataas waxay astaan u tahay hooyadaas Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Ilan waxaa ma ogtahay dhagaa naga qabsaday inta badan Soomaalida baraha bulshada joogto, maamo qaylinayso, qabyaalad iyo quran wado, bud wadato, ordayso, waxyaabaha kaamarada ay qabato. Maamadan waa the silent majority waay, waa maamooyinka Soomaaliyeed ee aamusan ee aan la maqlin. Maanta oo kale la maqlo. Kaamarada markay maanta hor timid waa dareemaysaa. Horta idin fasaxo. Marka hore waxaa idin fasaxayaa Caasho.
Alxamdulilah.
Waa gartay. Markii aad maqashay kaalinta koowaad inaad gashay, dareenkaaga siduu noqday?
Dareenkayga walaahi markii koowaad isku naxay maadaamaan filanaynin, markii labaadna waa farxay, alxamdulilah.
Waa gartay. Maxaa rajeynaysaa marka? Waxbarashada ma sii wadanaysaa mise dhinaca guurka u badanay?
Maya, waxbarashadeedaa sii wadanaa insha Allah.
Ilaa heerka intee gaarsiisay?
Ilaa heerka Ilaahay.
Waayahay, hooyo waatanaa oo ayadana wax yar ka hadlayso gabadhaas.
Anoo casar iska tukanaya gabar dariskayga iisoo sheegtay, maba ogeyn ani. Casar anoo casar tukanaya gabar dariskayga iisoo gashay, tiri: "Gabadhaada kaalinta koowaad ee gashay, ma og tahay?" Gabadhana dugsiga ku maqneedba. Ku dadaali jiray inay wax barato, inaa maaragtay dugsigee iskoolkeeda iyo dugsigeeda ay waqti fiican aado, inaysan ka daahin, inay maaragtay wixii markaas ay u baahantahay asaasiyaada inaan maaragtay isku taxaluujiyo inay hesho, maaragtay inaan private geeyo, inaan macallin guriga keeno, waxyaala. Aabbo wuu dhintay, waa murugoonay, waa aabala-aanaa nagu dhacday, agoonaa noqonay, guri joogtaa iska ahay. Ilmahaas maaragtay gurigaas nadaafadooda, cuntadooda inay helaan, dharkooda, maaragtay waxbarashadooda inay ku dadaalaan, waxaas un baan ka shaqeeya. Ani maa shaqa inta aadaan shaqa lacag.
Hal su-aal, su-aashaas oo ah: Turkiga heshiisyada ala galnay, Azerbaijan heshiisyada ala galnay, Masar heshiisyada ala galnay, markii laga soo tago dhanka difaaca iyo dhanka horumarka iyo markii laga soo tago waxbarashada, waxay ka tahay kaalinta koowaad. Tusaale ahaan, Turkiga dowladda heshiis waxaa la gasheen ah scholarship in arday Soomaaliyeed oo boqolaal ah sanad walba Turkiga uu qaato, taas oo liiskeeda iyo magaca laga rabo dowladda federaalka inay soo gudbiso. Sidoo kale Azerbaijan heshiiska ugu dambeeya aan la galnay taas. Shiinaha oo hadda maanta wasaaraha uu joogo, heshiis waxbarasho ayaa ka mid ah waxyaabaha meesha looga wada hadlaya laguna soo heshiinayo. Horta habeen iyo maalin waa laga baxaa elaboorada Soomaaliya. Arday Soomaaliyeed oo jaamacadahaas dunida aadayso way jiraan. Half ka mid a ardadaas jaamacadaha dunida oo scholarshipka helo Yurub taasay usii cararaan, waa dad iska gembiya waay. Sababtana waxay tahay waxbarashada owlba kuma fiicneen. Ani caay igama ah, waa ardayda Soomaaliyeed iyo dibadaha loo qaadaa ku dhahay 100 haddii la qaado, 40 aa laga yaabaa inay serious wax u bartaan, inta kale waa gembiyaan. Carar waa kaas baan dheh. Gabadhan haddii scholarshipyadan dowladda gacanta ay ku hayso ee boqolaalka ah afka hore haddii ka geli weyso, dowladdan weligeed ma cafinayna. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, cafis ma jiro. Gabadhaas haddii saan looga aamuso, 5 sano hadda kadib haddana ayadoo soo taagan oo dhihi doonto dowladda waxba ima siinin, meesha waa liigu dayacay. Haddee taas dhacdo, dowladdan iyo madaxdeeda weligeed ma cafinin. Waa ogahay dhibca aruursay dowladda ku jirtaa. Waa ogahay in gabadhan iyo saddexda kale kaalimaha koowaad ka galay waxaa loo sii wadaa madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya Wardhiigle ee usii socdaan. Waa ognahay berri haddaysan dhicin, berri dambe way dhacaysaa oo madaxweynaha iyo islaantii iyo isku sawirka iyo wixii o dhan way soo socdaan. Laakiin waxaa ka rabnaa madaxweynaha gabadhaas iyo gabadha ku xigto iyo wiilka kusii xigo, adig kuwa afarta ilaa shanta kaalin ee hore ee galay, waxaa rabnaa si degdeg ah inaa baasaboorkooda iyo scholarshipkooda iyo adduunkooda aa u habaysid si degdeg ah. Gabdhahaas xitaa bilyaysan kasoo wareegin ayagoo Turkiga joogo, fasal dhex fadhiyo aa aragno.
Haddaysan taas dhicin, alloora meesha wax aa ku haysiin aaba qalad ahba. Hooyadaas Soomaaliyeed ee hadda arkaysiin, ayadana waxay mudan tahay bilad sharafta hooyada Soomaaliyeed, the best Somali mother in la siiyo ayay mudan tahay. Madaxweynaha ayadana asagana waxaan ka codsanaynaa, hooyo gabadhan agoonnimo kusoo korisay, geed dheer iyo geed gaabanba u kortay, in gabadhaas ee waxbarashadaas ku baasto, kaalinta koowaad ee gasho. Hooyadaas ayadana yaa la dayicin. Waxaa dhihi laheen dhan walba waxaa laga garab istaago ayaan dhihi lahayn. Marka hambalyo gabadhaas Caasho. Runaantii waxaan leeyahay maalmahan oo dhan madax xanuun iyo siyaasad Soomaaliya iyo qurunkeeda iyo dadkan qabiilada isku haysta hawada aana wareeriyey. Good news tan ka fiican ani ilamaha dhowaan inayna soo marayso. Hambalyo.